Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa, ay mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeena Nadaara Show. Qeybtan waa qeyb cusub, wararkii ugu dambeeyey. Goordhow iskuday dil uu ka badbaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan. Haddaba yaa loo malaynayaa dilkaa inay qorsheeyeen? Ma xiriir buu la leeyahay dilkan isfahmi waagii xilka looga qaaday Abriil, kadib markii ay Maraykanka isku dhaceen isagoo ra-iisul wasaare ah, Ruushka iyo Jaynahana uu usii dhowaaday? Ma laga yaabaa in Maraykanka khilaafkiisa uu arrinta sal ku leeyahay? Maxaa keenay in hadda la isku dayo in la khaarijiyo? Haddaba warbixinno horudhac ah, inkastoo barnaamij ballaaran aan jecelahay in marka wararku soo ururaan aan ka samayn doono, laakiin hadda waa in yaroo kooban. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee aynu maanta samayno, iyadoo keenii koowaad uu ku jiro hadda Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Wuxuu ahaa barnaamij aada u ballaaran oo aanu kaga hadlaynay satellite-ka Maraykanka oo mar kale loo hanjabay, hawada oo la isu mariyey hanjabaado culus Maraykanka iyo Ruushka, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka, iyo Erdogan qaabka uu ugu guuleystay ee qamadidii dib loo bilaabayay rarideeda waddanka Ukraine. Mawduucyadaas aad ka daawan doontaa. Bal kan aan galno. Goordhow waxaa la leeyahay waxaa ka dhacay waddanka Bakistan dil khatar ahaa oo laga badbaaday, shirqool dil. Yaa la dili rabay? Waxaa la dili rabay ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan ninka la yidhaahdo. Cimraan Khan waxaa xilka laga tuuray si awood ah bishii Abriil, Febraayo, Maarso, Abriil. Febraayo waa waqtigii dagaalka Ruushku bilowday, Maarso ayuu dagaalka socday, Abriilna waa la tuuray. Tuuridiisa waxaa ka dambeeyey markii uu taageeray Ruushka iyo Shiinaha iyo xaggooda uu dhowaaday, uuna iska diiday siyaasaddii Maraykanka ee reer galbeedka. Maraykanka dee wuu ka adeegtay, gudaha lagu kacay. Militariga Bakistan soo Maraykanka dhaqaale ma siiyo, waddankana militariga awood buu leeyahay, inkastoo dowladdu ay ka madax bannaan tahay militariga. Marka dowladdii, baarlamaankii, kudladihii mucaaradka, wixii dhan baa lagu kiciyey. Ninkii waa la boobsiiyey, xukunkiisi aan raalli aysan ka ahayn shacabka ayaa looga riday. Shacabkii baa marka la saftay Cimraan Khan. Wuxuu dalbanayaa marka in waddanka doorasho xalaal ah laga qabto, isagoo aaminsan shacabku inay isagu rabaan. Shacabku waxay rabaan madax bannaani, waxay rabaan inuusan Maraykanku u yeerinin siyaasadooda. Laakiin Maraykan muxuu shacab ka rabaa? Dowladda hadda joogta iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga ayaa u adeegaya. Marka siyaasaddu way weyn tahay, wax weyn ayay salka ku haysaa. Newska iyo waxa laga hadlayo, wuu badbaaday iyo waxaas waa afka hore, laakiin barnaamij dhan baan haddii Alla idmo idinkaga samayn doonaa. Ninkan Cimraan Khan la leeyahay nin caadiya maaha, waa nin diinta ku dhegdhegan, ku ad adag, waa nin necab reer galbeedka. Waxyaabo badan baa marka lagu haystaa ninkan lagula dagaalay. Waaya maanta marka sidee wax u dhaceen? Maalintii Jimcaha ayaa waxaa soo bilowday olole mudaaharaad socda oo basas lasoo qaatay oo magaalada Laahoor kasoo bilowday, isagoo la doonayay inuu ku dhammaado caasimadda. Si kastaa inta la yeelay, jooji mudaaharaaadyadan, waxaa kan jooji, wuu diiday. Shacabkiyaa dhinacyada ka socda, shaqooyinkiyaa laga soo tegay, xoriyadeenaan rabnaa, reer galbeed inuu wax noo yeeriyo ma rabno, waa inaan doorasho qabsanaa ay ku doodayaan. Isagoo marka dadkii la socda oo bas dusha ka saaran oo maraya magaalo la yidhaahdo, magaalada magaceeda waxaa la yidhahdaa Gojranwala, Gojranwala magaalo la yidhaahdo markaan marayna ayuu leeyahay, mas-uul ka tirsan ragga aada ugu dhow dhow Cimraan Khan ayaa rasaasna lagu soo furay. Ilaa hadda warar kala duwan baa soo baxaya, weli xogta rasmiga lama hayo. Laba qofaa dhimataa laleeyahay, laakiin ciidamada ammaanku waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay soo qabteen ninkii weerarka fulinayay. Waxaa la yidhi laba nin bay ahaayeen sida warbaahinta qaar ay sheegayaan Bakistan. Mid waa la toogtay, waa la dilay, kii kalaa lasoo qabtay. Sawirkiisa aan idin tuso. Goordhow ayaa warbaahinta loo soo bandhigay isagoo weliba hadlaya oo qaylinaya oo leh ninkan inaan dilay ahayd, wuu iga badbaaday, waa kaas ayuu leeyahay.
Marka ninkan sawirkiisa waa kan. Ninkan ayaa la leeyahay isaga ayaa ka dambeeyey isku daygaas weerarka, isaga iyo mid kale, kii kale waa la dilay. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxaan rabay inaan dilo, laakiin hadda waxaan leeyahay rasaasta Ilaahay amarkii lugaha ayay uga dhacday, marka halkaa ayuu ku dhaawacmay. Madaxweynaha waddanka Bakistan, ninka lagu magacaabo Caarif Cali, ayaa weerarkan cambaareeyey. Sideedana Bakistan, ogaada, madaxweynuhu awood badan ma laha, ra-iisul wasaaraha awood badan. Waa sida Etoobiya oo kale, waa fahmaysaa markaas. Marka wadamo waxaa jira ra-iisul wasaareyaashu ay awood leeyihiin, wadamo waxaa jira madaxweyneyaashu ay awood leeyihiin. Hadda Ciraaq oo kale ra-iisul wasaaraha awood leh, madaxweynaha awood badan ma laha. Madaxweynuhu waa iska protocol markuu ka qayb galayo meelaha waaweyn iyo madaxweyne kale soo dhaweynayo iyo waxaas. Israa'iil oo kale waa saas, ra-iisul wasaaraha awood badan, macnaha madaxweynuhu awood ma laha. Wadamada qaar madaxweynaha awood badan, ra-iisul wasaaraha awood ma laha. Marka saas waaye. Marka Bakistan madaxweynaheedu marka waa iska protocol waaye, laakiin wuxuu muujiyey inuu aada uga xun yahay waxa dhacay. Marka hadda buuqii wuu sii socdaa. Dad badan oo falanqeeyaala waxay leeyihiin tan waxay u abuureysaa Cimraan Khan taageero badan oo shacabka gudihiisa ah. Shacabkiyaa sii kacaya oo sii taageeraya ninkan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, laakiin ogaada, sheekadu waxay kasoo bilaabatay halkaas. Cimraan Khan ayaa wuxuu u janjeersaday Shiinaha iyo ninka la yidhaahdo Putin. Putin inuu qamadi iyo shidaal iyo gaas iyo waddankiisa uga soo qaato, Shiinahana dee waddan xuduud ay leeyihiin waaye, technolojiyo iyo waxaas inay isdhaafsadaan. Marka Maraykanow Allah ku yaqaanuu yidhi, ma anagaa saasna dhahaysa? Haa, atoorayaasha adduunka inaan ahda warkahayn. Ninkii maalmo gudahood kudladaa ku kacday, mucaaradaa ku kacay, baarlamaankii way tuureen, ilaa la gaaray in lagu soo eedeeyo argagixiso qodobo ka mid a. Ilaah baan idinku dhaariyay, ka war waxaas. Marka Maraykan adduunyada saasuu iskaga daba rogayaa. Daawadayaal, qaybtii wararkii ugu cusbaa ee goordhow soo dhacay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa ay nabadgelyo.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.